Hadda kahor ma xasuustaa?
Inta Iga duuba, waxaa u ekaaday Billie Eilish.
Billie Eilish bixin kaala, Billie Eilish bixin.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Muxuu dhahay? Ilaah dhiiqa laga qabta, rabbiyow. Imise ilaa xalib cay.
Muxuu dhahay taqaanaa? Ookiyaalo xirta mugtay, ookiyaalka markuu xirto wuxuu dhahay waxaa u ekaaday
Billie Eilish way ekaatay.
Asaa dhahay, asaa dhahay.
Adoo soo eeg.
Asaa dhahay. Weliba gabar waay, gabar, gabar, gabar.
Soo edit garee, ku edit garee jiraa.
Ay, waxaas baan isku sheegaa, sharciyaa ka yaali maalinteedi ninkaan muwaalan yahay, waxaas leeb gaadayeen be.
Alxamdulillah.
Ingiriiskana waxaa ku qoran qowmi iyo dac.
Anaa adiga Ingiriish ii baxaya.
Aniga Ingiriis aniga inta daadiyaan gurbiyey Ingiriiska oo dhan.
Luuqadda English.
Ee luuqadda Ingiliishka iyo ani maxaa iska gala marka waay dad luuqad Ingiliish la baraa, ani caynaan maxaa waay?
Soo soco. The project is when you learning today is the project.
Maxaa ka wadaa? Noo fasir.
Afka DD wuxuu u eg yahay daanyeer dabadii.
Dhegeysaha hadalaa.
Ay.
How do you challenge? It's going on and very nice.
Maxaa ka wadaa macnaha?
Waxaan ka wadaa lugti baabajey xalay 8:30 Sharma Boy.
Wey, afka DD muxuu igiu dhahay?
Daanyeer dabadii.
Dhegeysaha hadalaa.
Learning today is the project.
Maxaa ka wadaa? Noo fasir.
Afka DD wuxuu u eg yahay daanyeer dabadii.
Dhegeysaha hadalaa.
Ay.
How do
Laakiin caay saas u weyn ma ahayn, walaashiin cuna dheh.
you challenge? It's going on and very nice.
Sug, wax kale ma
Maxaa ka wadaa macnaha?
Waxaan ka wadaa lugti baabajey xalay 8:30 Sharma Boy bay wacdays ii sameey bay tiri.
Okay. To do about the project, it is another sure borosh what is Somali gamer madaxiisa baaritaan weyn khubro saynasa aad u baartay.
Maxaa ka wadaa?
Wallahi fogeeyeen kuwan way fogeeyeen.
Waxaa la ogaaday saddex madax inay yihiin.
Bareejo badan. Dhegeysa marka aniga.
Hay.
This is for China. Waxaan ka wadaa DD intaa hore cirib buu uga egyahay.
Aniga dadkan ma wax laga aarsan kara ma aha hadda saaxiib. Ma qoomaan ka aarsan karaa? Ilaahay kugu dhaarshay saaxiib. Qooma ma macnaha caay ku gaara hadda. Qooma yarkaan kale inaa iska celiyaa laga yaaba, iska celiyo. Laakiin qooma no, macquul ma ahan qooma. Qooma, qooma waa ku salaam saaxiibkii, waa salaamiina, horaa ugu soconaynaa qooma. Wax kalaa dhahna ma laha, nacala ishaatigiisa maxaa dhahay?
Waryaa qoomo, jaahil iyo jaahilku aan waay ninkaas aqoonta leh. Waryaa ka dhamow, xoolo yahow nibiriga u eg naagta ah. Waryaa wax yahow jawaanka qoyanna moodo. Waryaa fiiri jawaanka, waxaa moodaa qaadka lagulidaa moodaa saa u bararanta adiga dhan. Lambar o baata adiga dhan, lambar o xataa qof kala googo-an ma tihid. Dadka adduunka waa kala gogo-an yihiin. Waryaa calooshaada iyo madaxaaga iyo wejigaaga waa isleegiin qoomow. Waryaa qoomow, ninkaa iska daa.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Libiriga maxaa dhahay?
Nibiriga naagta u eg, walaa bilahi nibiri tuurta buu weeya oo naaga weliba. Waryaa qoomo, ninkaa ka dhamo adeer gacaliye, anaga horta kuu sheegayne.
Ah, saasaa kaa rabaa saaxiibkii. Anina ma galaa?
Haa dee, ad maxaa meesha ka qabanaysaa marka adaan ku dakonoobayna adiga.
Saxaa warma ku sheegaan.
Ah.
Wallahi dhiiqo ku geliyo wala saaxiibkii. Wallahi saaxiibkii raal noqon ku jirtaa. Qooma, qooma. Qooma fiiriyaal ku soo baxa saaxiibkii. Wallahi bilahi aniga dhiiqeeyay
Oy, oy, reer.
Fiiri qurux badane, waa kuu mahad celinaa maadaama videogeyga aa edit garaysatay, maadaama video waqti aa gelisay, laakiin waaya Nuurow ugu soo qortay. Nuurow yaa la dhahaa?
Suldaanka naftee xurmada igu saday, isiga saxarkiyo surmiga iga jiray, sacabada in badan igu siday, halkiisa mahee farxadda igu simay.
Nin gabdhaha maalmahan maxay video edit igu sameynayaan? Nin saxaawo war, nin gabdhaha maalmahan saaxib edit maxay igu sameynayaan? Wiilashana maxay faar igu raadinayaan maanta dhan? Hadaladeeda u edit gareynayaan, u jarjarooyaan. Aniga xarfaanay, aniga wiilasha editka sameeyaan la hadlaya, dhiiqad igeliyaan. Aniga dhiiq igeliye, gabdhahana macnaha way u quruxsanayaan brother, waa lii quruxsanaa, maalinteedaa la ii sameynaa. Ani adamaa ku guursanaya xariif waa maya. Gabdhihii aniga u dagaalamayay, gabdhihii aniga waqtiga aa gelinaya, haddee basaan edit igu sameynayaan, adina waxaan kaaga baahanaa ma ii sheegi kartaa walaalkiiyow? Adiga edit iga sameey, i xumey, walaashaana qolka ha ku jirto, ani edit ha ii sameyso, macnaha ha i ammaanto. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan saaxiibow? Maxaa ka xanuun badan? Walaashaa ani edit ha ii sameyso, sawiradeeda ha isku aadisato, adina ani xumaanteeda raadi. Seedigaha iska haleyniniyow. Wiilasha waxaa la hadlaya editka aniga iga sameeyaan. Waraa ninkaan gabadha caanoy maxaa ka qaldan? Waraa ninkaan time out ma u dirnaaniyo, maxaa qofkaan ka qaldan? Shakiibaa hadal hadda ku dhihi rabo.
Saaxib, guuleyso.
Waa edeb darinta haydaay nacalaa ku taal ana.
Iga soo horjeesana moona waa lagu cunaa. Uuraa leeyahay, markaa uurkaan soo dhalaa noo taala.
Yaa kuu yeelay?
Uurkiyaa ku yeela.
Waa ceeb daran tahay ya.
Uurkiyaa ku yeela de, sax waaye.
Maadaama aad jeclaatay inaad wax walba soo ogaato gabdhaha ku saabsan, bal xanuunka dhadhanka Cali maa soo ogaata isagana suu dhadhamo.
Soo dhadhamaa, soo fiiriyaa miyo gelinaayo.
Inaa lillahi wa inna
Warsi.
Hey, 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 Mande, Mande, come on. Mande, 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 bro. Hey, bro. Mandem, wallahi hore kaftane hore xoogaa serious muu qaadanaynin, laakiin Mandem, wallahi billahi talaa, hadda kadib online ma ku sheekeysanayna, bro. Wallahi inaa online ku sheekeysanayna, wallahi.
Oo billahi oo tullahi, maanta waxa u riixaya fuusta ah ninkan waxyaaba oo waalan buu normal nooga dhigaya Soomaaliya ya. Wallahi billahi, waxyaaba dee aan kaftan gelin. Abo naga daa saaxiib.
No, ana ay qabsanin, ana maxaa ku dhahay? Hadda tusaalahaan oo kale, qof oo social media magac ku leh hadda yaa waaye oo ilaa hadda Soomaaliya tegin, markuu imaada isdhaysan waaweynka qofkaan noqonaya waaye?
No, Didi iska dhihi lahaa. Maxaa arrimaani, maxaa ii gelilay khataataadii? Wah, waa kana intuu ila fadhiyaaba nin internetka caan ka ah oo saameyn ku leh.
Weliwad, weliwad waa fogoyahay.
No, adiga Soomaaliya markaad tagtid, waxa hadda adi aad ka hadlaysid oo aad dhehaysid saameynuu ku yeelana aa la rabaa qofka inuu ku yeesho, bro. Aan Soomaaliya markaad tagtid inaad gariirsidaa ka baqaawa, saaxiib, no ya oo airportka hal qof uu kugu imaan waayo.
Bro, maxaa ka hadlaysa adi?
Yacni gariir dartiisaa ka wadaa.
Oo airport qof u imaan waayo.
Qof imaan waayo airport.
Oo la xirxiray wadooyinka dhan.
oo Wadooyinka dhan la xirxiray, saaxiib.
Diidiya imaanoya camal.
Diidiya imaanoy la dhaho, taageerahada qaarba inaa imaada iyo in kale xataa ay ka suwaayaan badi, oo adi dhanba inaa imaadayba la hilmaamo.
Oo ninka miicaynooya, ninka miicaynooya mise amaanoo ka wadaa? Maxaa ka wadaa taageerayaashaas inay imaatin kale kala aqoon waayaan?
Tusaale, qofka markuu qof caan yahay, internetka wax badan uu ku jiray. Tusaale, adiga wax badan internetka maa ku jiray, hal sana ugu badnaan, hal sana ku jirta.
Weli ma la gaarin hal sana. Xitaa maaha.
Xataa hal sana Weli maa gaarin, soo ma? Internetka saameyn badanaa ku leedahay. Muqdisho markaa saa u tagtid, aeroboortka, saaxiib, inuu buuxsamo horta oo wadooyinka aeroboortka laga soo galayo dhanbo ee la xirxiro. Kadibna shacab kalaa jiray ilaan magta Muqdisho intaas bis ma ku xirnee, kuwaasna ay ogeenba inaa imaada adi, laakiin markay ogaadaan ay ku garanayninba haddana.
Qof ma taqaana ma dhow saada marka waa yihi.
May, waa ku ammaan weya.
Ammaan maaha, dadka dhan ma ku aqoonsanaya inaad taagan tahabe.
Waa ku ammaan weya dadka. Fiiri, airport maxaa loo xiray? Wadooyinka maxaa loo xirxiray? Wadooyinka maxaa loo xirxiray? Waa aqoon lagu leeyahay adi. Muhiimadda intaas maahan baadi, muhiimadda in lagu yaqaano in kala markaad tagtid maxaa la imaanaysaa wa.
Waraanikan waa Asxaji maa la tartamaya?
Madaxweynaha ma la kulmee?
Ani madaxweynaha la kulmaay, maxaa waay niyow?
Madaxweynaha qof kasta u taga maho markii meesha la tago.
Madaxweyne ma rabid, saaxiibo, ane.
Adi madaxweynaha martid.
Yacni qof oo micnaha oo siyaasad iyo waxaas gala miyi.
Eeg waryahay, daacad baa tay, Afrikaad joogtaa, nolosh baa 2 gool iyo 0 kala hormartay, daacad Ilaahay baa tay.
Hee.
Abaadha kada ka wasay, iska 5 daqiiqo weeye.
Maxaa waay waxaas?
Maxaa ku fadhiisinaya maanta dhan? Waxana ma aakhiro kuu raacay? Ilaahay baan kugu dheeshay.
Ee, maxaa waay waxaas?
What is the define? Ma aakhire kuu raacaysaa? Iska qorqoro waxaan yar, 5 daqiiqo weeye. Saad u fadhidiba kaleeshka baa ku jilcay, sangeeradii hoose way tegeen, kalaxamihii baa ku daatay.
Muxuu ka hadlooya? Muxuu caynaya ninkan?
Eeg, malaa'igtii Ilaahay baa kaa daadatay saad waxaan u qaybisay maad Quraan.
Exam, okay, exam uu qashaaya, kadib macalinkiyaa video usoo duuba miyaa? Macalinkiyaa caynooy video usoo duuba.
Akhridid waa Ramadaane, intaad waxaan oo dhan qaybaysid, warni waxaan waa 5 daqiiqo qoro.
Soo macalin dadka saan u caynaa, macalinkiina saan dadku muu caayi jirin be. Wa macalin saan dad u caynaya maxaa waa niyo? Dadkan oo dhanka xarfaantaas degan, xarfaanta dhankaas degan, wax kale waa walaa saaxiib, gacana u taaganiya.
Hadhowna saa ugu duuduub. Maanta tiknikadaasaan isticmaalaya aaboy, marka istijiya adeeroy abaadha.
Oh, asiga macalin ma ahan ee qof gacanta ka jabantu iska dhigayo, warqadihiyo gacanta kula laabanooya miyaa?
Ka hoose daacadii.
Macalina umalaynaaye, asigaa macalin umalaynaaye.